Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa diyaarinaya qorshe uu ku doonayo in xilalka uu kaga qaado in ka badan 9 wasiir oo ka mid ah golihiisa wasiirada. Maxay tahay sababta xilligan keenaysa in xilalka qaadis iyo magacaabisba uu sameeyo ra-iisul wasaaraha? Barnaamijkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo weerar xoogan kala kulantay madaxweyne Donald Trump ayaa si adag isaga difaacday, sheegtayna in Soomaali inay tahay, Muslim ay tahay, Afrikaan ay tahay, Maraykanka ay Congress ka tahayna ay ku faraxsan tahay, cid wax ka bedeli kartana inaysan jirin ayay u sheegtay Donald Trump. Afduub qoysas salka ku haya aana qabiil ayaa ka qarxay qaybo ka mida Galmudug. Hooyo iyo canug yar ay dhashay ayaana qayb ka ah dadka la kala afduubay. Halkee ayay arrintan ka dhacday? Barnaamijkan ayaan kuusoo gudbinayaa, gaar ahaan dhulka Galmudug. Xildhibaan Faarax Maclina wuxuu ku baaqay isbahaysi deg deg ah oo 4 dal ah in loo baahan yahay si Etoobiya lagula dagaalamo. War farxad leh, shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh, waxaana hadda dhulal ay kaaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Phase two intii hadda ka horeysa afku baa idinkaga sheegnay, ma aada arkin. Waatana laamigii wuxuu jiraa waa 1 kilomitir ka yar. Kii hore iyo kan marka waxay ku kala duwan yihiin, laamigu waa ugu dhow yahay. Waa kan waxaa ujeediin waa dabaq minaha la dhisanahay.
Inta laga buuxin kusoo hormaraan ilaa meel diyaarsan waaye oo weliba maxaa la lahaa laamiga saaran.
Marka waa dhul sharcigiisa lahaay, waa dhul lawyer lagu kala gadanayo, waa dhul diyaar loo yahay in lacagta maaragtay si tartiib loo bixiyo ama wax la yidhahdo payment plan. Waxaan leeyahay kolley ani salaadaan waa ku qancay.
Payment planka waxaa waaye qofka suu asiga u awoodo. Annaga waxaan rabnaa keliya 6 monthkaas inay dhaafin, inaysan dhaafin. Muhiimaddeena intaas, targetkeena taas waay.
Shirkadda DDB ayaana kaa aqabtirayso dhulkaas nadiifka ah. Haddaa Kenya joogtid, ganacsi ama dhul aa raadinays, beliis soo doono.
Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ka hormarno. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la ogaaday ugu yaraan 10 ka mida golihiisa wasiirada isku shaandhayn inuu ku samayn doono, oo kuwana xilal uu ka qaadi doono, kuwana xilal uu u magacaabi doono. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay in loo badinayo in golihiisa wasiirada uu ka dhex kici doono marka la furo kala fadhiga baarlamaanka ee xukuumadda loo raadiyo ajende ku saabsan 2 sano oo dheeraad ah inay sii shaqayso. 29-ka bishan ayaa lagu wadaa in qorshahaasi ay villada ku dhaqaaqdo, iyadoo la sheegay wixii intaasi ka dambeeya in ra-iisul wasaaraha isku shaandhaynta uu ku samayn doono golihiisa wasiirada ay noqon doonaan isku shaandhayntaasi in ay ku bixi karaan wasiiro saaxiibo dhowla ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, aadna u ammaana, kuwaasi oo lagu bedeli karo kuwo kale. Waxaa wararku ay sheegayaan in isbeddelka wasiiradan sidoo kale looga gol leeyahay in culaysyada haysta xukuumadda ee dhinaca mucaaradka lagu yareeyo, xubno mucaarad ahna ay macquul tahay in golahaasi wasiirada ay ku soo baxaan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xukuumaddiisa dan qaran dhowr jeer ayaa wasiirada si tartiib tartiiba isbeddel loogu sameeyey, iyadoo mararka qaar 5 wasiir la isku beddelayo, mar hal wasiir iyo 2 wasiir la beddelayo. Laakiin sida xukuumadihii hore ma ahayn in wasiiro tiro badan hal mar la wada beddelayey oo ay halkaasi ka soo muuqanayeen. Dhowaan markii ugu dambeysay wuxuu magacaabay wasiiro iyo wasiiro ku-xigeeno oo loo magacaabay xubno aad uga ololeeya Villa Soomaaliya, siyaasadda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana aad ula dhacsan. Waxaa ka mid ah wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha oo madaxweynaha qoyskiisa dabcan marka si loo fiiriya qayb ka ah, wasiir ku-xigeenka oo xildhibaana Dahaba Suuso iyaduna ka mid ahayd dadka aadka u taageersan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weliba wasiir ku-xigeenka dekedaha oo la magacaabay, iyaduna waxay ka mid tahay guddoonka aqalka sare. Sidoo kalena Fartuun Karaame ayaa lagu magacaabaa, villada ayay aada ugu dhowdahay, madaxaana furan Wasiir Jaamac isaguna xubnaha villada aadka ugu dhow ayuu ka mid ahaa, dadkii ugu dambeeyey ee la magacaabay ayay ahaayeen. Marka dad kale oo iyaguna bannaanka taagan oo muxaafidiin ah in ay golaha wasiirada kusoo biiraan ayaa macquul ah sida wararku ay sheegayaan, iyo kuwo kaloo mucaarad ah, weliba garabkii Shariif Xasan iyo Cumar Cabdirashiid iyo la socday qaarkood in ay halkaasi kasoo muuqan karaan ayaa aad loo qiyaasaya. Haddaba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dowladdiisa dadka taageersan waxay u arkaan xukuumaddii ugu shaqada badnayd, ugu hufnaanta badnayd inay tahay oo horey ay u socoto. Laakiin dad kalaa ka aragti dhiibanaya iyaguna oo isbarbardhigaya xaaladda ee lagu qiimeeyey iyo tan iyagu ay qabaan, waxayna leeyihiin xukuumaddii ugu liidatayaa noo muuqata, musuqa uu hareeyey, nin jeclaysi uu hareeyey, xukuumaddan in xukuumad tahriib ay tahay sheegayaan oo dadka lagu dhex tahriibinayo, islamarkaana dadkii aqoonta u lahaa dad kooban ay ku jiraan xukuumad iyo shaqadeeda, inta kalena ay tahay dad iska walaaqanaya waxa loo dhiibay. Haddaba Soomaaliya marka ay tahay nidaamka 4.5 ayaa wax xukuma. Qoysaska ama qabiilka wax walboo laga keenayo oo ku saabsan matalaad, dowladda iyadaa xaq u yeelanaysa qofkan reer hebel ma yahay, laakiin dowladda ma fiirinayso mararka qaar war qofkan ma ka soo bixi karaa booskaasi, ma ku habboon yahay, ceeb miyaa ka imaanaysa. Laakiin si beeshaasi loo qanciyo qofka waa la geenayaa, hadhowna ama dowladduu dhiiqa dhex gelinayaa qofka ama isagaa dhiiqa isdhexgelinayaaba. Haddaba marka waxaa isha lagu hayaa xilliga isbeddelkan uu dhici karo iyo weliba qorshayaasha uu ra-iisul wasaare Xamse wax uga bedeli karo dadka dhaliila xukuumaddiisa ee ku saabsan in golaha wasiirada intooda badan ay yihiin kuwo aan u qalmin in ay wasiiro kasii ahaadaan gudaha waddanka Soomaaliya. Xildhibaanad Ilhaan Cumar iyo ninkii ahaa Trump meel xun ayay u kala gaartay. Ilhaan Cumar waa gabar geesiyad ah. Ninkii Trump ahaa waa tii uu yidhi waxay ka timid waddan argagixisadu ay ku xooggan tahay, musuq maasuqu uu ku xooggan yahay, dowlad xooggan aan lahayn, hantida ummadda la dhaco, burcadbadeed leh, dadka ku nool 70% ay gaajaysan yihiin, qof meel aan waxba ka jirin ka timaada in Maraykanka ay nala maamusho waxaan aqbali karna ma aha, ayuu yidhi. Haddaba waxaa dhacday marka daawadayaal in ay si deg deg ah u jawaabtay gabadhan Ilhaan Cumar ah. Ilhaan marka waxay tiri waxaan ku faraxsanahay inaan Soomaali ah, waxaan ku faraxsanahay inaan Muslin ah, waxaan ku faraxsanahay inaan Amerikaan noqday oo maanta mas-uuliyiinta dadka shacabka ay soo doorteen ee America aan ka mid ah. Sidaas daraaddeed biyo cab oo dhulka soo taabo Trumow, wax aad iga bedeli karto iyo cid xil iga qaadi karta iyo cid aniga ii imaan karto isoo weerari karta haba yaraatee ma jirto. Trump mas-uuliyiin badan oo Muslin iyo gaal leh ayaa xil ka haya waddanka Maraykanka. Gabadhan sida uu u neceb yahay qof kaluu u neceb yahay lama arkin. Mar kasta oo gabadhan uu wax ka sheegayana Soomaaliya ayuu bahdilaya. Wuxuu leeyahay waxaad ka timid meel nooca qaxooti baad ahayd, annagiibaa kusoo badbaadinay, annagiibaa saan ku yeelnay, annagiyaa maanta na daba taagan tahay, sharciga maxaad wax nooga sheegaysaa? Iyadoo marka waxay leedahay waxaan ka shaqaynaynaa ninkan in xafiiska laga saaro. Meeshaan Maraykana la yidhaahdaa sharciyaa shaqeeya, qabyaalad ma shaqayso, naceebna ma shaqayso. Gabar lagu magacaabo Nancy oo ka mid ah mas-uuliyiintii ugu dambeeyey ee doorashooyinka kusoo galay waddanka Maraykanka ayaa iyaduna waxay sheegtay in Ilhaan ay ficnaan lahayd guddiyada ay ku jirto horta in laga saaro, sababtoo ah gabadhan waxay u aragtaa in khatar ay ku tahay amniga iyo xasiloonida waddanka Maraykanka kadib wiilkii la dilay ee Trump saaxiibkiisa ahaa oo ay ku jeesjeestay sida ay ku eedeeyeen, islamarkaana Ilhaan Cumar ay sidaasi aada uga quusteen Maraykanka, gaar ahaan dadkan Yahuudiga ah iyo dhaqanada kale lehba. Ilhaan Cumar dadkii Soomaaliyeed oo dhan way la safteen, waxay dhaheen gabadhaas annaga walwal ugama qabno Trump, iyadaa iska dhicin karta. Donald Trump Ilhaan Cumar markiisii hore uu hogaaminayey Maraykankana aflagaaduu ku waday, haddana aflagaado u geystay, weliba laba aflagaado u geystay.
Midna iyaduu aflagaadeeyey, midna waddankeediiu aflagaadeeyey. Wuxuu ku sheegay inay walaalkeed guursatay si ay u keento Maraykanka, isagaa sheegaya. Marka Trump gabadhan waxay ku noqotay mucjisay ku noqotay, wax walba uu sameeyeyna wuu cabsigelin waayey. Sharcigay aad u taqaanaa, luuqaddii aad u taqaanaa, waa muwaadin Maraykan ah. Marka iyadu waxay leedahay wax allaale waxaad doonto sameey, laakiin aniga qof aad sidaas ku loodin kartid ma ihi. Sharciga ayaana diyaar u ahay, waxaana ka shaqaynaynaa in adiga xafiiska lagaa saaro inta aadan dad kale xafiiska ka saarin ama xilalka aadan ka qaadin. Waayahay, dhinaca kale afduub qoysas oo salka ku haya aana qabiil ayaa Galmudug laga soo warinaya. Hooyo iyo canug 8 jir ah oo ay dhashay ayaa qayb ka noqday dadka afduubkaasi qaybta ka noqday. Sida la sheegay, Galmudug dadka lagu afduubanayo waxay ahaayeen kuwo qaarkood aan shaqo ku lahayn colaado iyo waxba wax kaloo laysku hayo. Hooyo iyo wiilkeeda 8 sano jir ah ayaa xalay laga afduubay halkaasi. Qoysas iska qaxweynayana saakayaa lagu kalahay, iyaguna waa looga aarguday. Ilaa iyo xalay ilaa iyo saakay deegaano koonfur uga aadan degmada Balanbale ayay arrintan ka taagan tahay. Dadka deegaanka ee halkaasi wada dega ayayna ka dhex qaraxday, iyadoo qabiil qabiil laysku ugaarsanayo ayaa xaasaskii iyo carruurtii layska wadanaya. Meesha waa Soomaaliya, sanadku waa 2026-ka oo wax 3 bilood ayay nooga harsan tahay. 25-kii ayaa gabagaba ah oo bishii sagaalaada gabagaba ah. Halkaas ay mucjisadaas ka dhacayso culamaa jooga, waxaa jooga odayaal baa jooga, mas-uuliyiin baa jooga, aqoon-yahanaa jooga. Haddana hooyo iyo ciyaalkeedii iyo dad iska qaxweynayo guryahooda iska jooga in la wato waxay dadku ku qeexayaan inay tahay arrin musiibo ah. Arrimahan oo kale meelo kale oo Soomaaliya ka mid a horey way uga dhaceen. Waxaa u sabab ah arrinta qabyaaladda, qabiilka iyo isnacaybka, iyadoo dadkii aysan meel kale aadayn oo halkii deegaan Ilaahay uu makaniyey ayaa haddana heerkan la isgaarsiinaya. Dhacdadan ayaana ah dhacdo kale oo aad loo hadalhayo, dadkuna ay siyaabo kala duwan u qaadaa dhigayaan. Waayahay, Xildhibaan Faarax Macalin ayaa ku baaqay in dalalka Eritrea, Soomaaliya, Jabuuti iyo Suudaan ay samaystaan isbahaysi isdifaac oo wadajir ah si ay uga hor tagaan waxa uu ku tilmaamay damaca dhulballaarsiga Etoobiya, xilli ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu xoojinayey toddobaatyadii ugu dambeeyey inay weerar ku yihiin dhulbadeedka waddanka Eritrea, xisaab qaldantay iyo qalad horay u dhacayna la doonayo in halkaasi laga saxo oo Etoobiya ay doonayso dekedda Casab inay dib u soo ceshato. Qoraallo xiriir ah oo uu soo dhigay barta X ayuu Faarax Macalin ku eedeeyey madaxda Etoobiya inay wadaan gorgortan kibir ku jiro oo ka tirsan taariikh la been abuuray iyo taageero aan xad lahayn oo reer galbeedka ah. Wuxuu ka digay in Abiy uu halis ugu jiro in uu dardargeliyo burburka Etoobiya isagoo adeegsanaya dhulballaarsi aan laga fiirsan, taasi oo uu ku qeexay wax loo dulqaadan karo inaysan ahayn. Etoobiya waa dal aan lahayn bad, laakiin sidoo kale waxaa sidaas ah Uganda, Ruwanda, Burundi iyo South Sudan, ayuu yidhi Faarax. Dalal aan bad lahayn marino badeed kama raadiyaan in ay dhul qabsadaan, waa in ay dariskooda kala xaajoodaan sidii ay marin u heli lahaayeen. Wuxuu dib u xusuusiyey xildhibaanka iskahorimaatyo taariikhi ah oo gobolka ka dhacay laga soo bilaabo jabkii Soomaaliya ka soo gaaray dagaalkii Ogaadeniya ee 1978-dii oo ay la gashay ciidamada Etoobiya ee uu taageerayay Midowgii Sofiyeeti, ilaa iyo faragelintii Addis Ababa ay ku samaysay Muqdisho sanadkii 2006-dii, taasoo uu sheegay inay ku dhammaatay khasaare culus oo soo gaaray Etoobiya. Ma jiro hogaamiye Etoobiyaana oo caqli qaba oo weerari doona Soomaaliya, ayuu yidhi Faarax Macalin. Digniinta Faarax Macalin ayaa ku soo beegantay xilli Abiy dhowaanahan uu aad uga celcelinayo In dagaal diyaar uu u yahay, in dekedda Casab uu qabsan doono, ciidankiisa inuu heegan geliyey, in dib u habeen xooggan lagu sameynayo ciidamada ammaanka ee waddankiisa ee dhinaca badda, islamarkaana ciidamada militariga ay heegan ku jiraan oo ay weerari doonaan dhinaca waddanka Eritrea, halka Eritrea ay dagaal xooggan iyaduna u diyaar garowday. Xildhibaan Faarax ayaa hadalkiisa ku daray, haddii uu jiro qof Etoobiyaan ah oo aaminsan in Etoobiya ay weligeed ahaan doonto maxbuus juqraafi, qofkaasi waa qof dhintay, ayuu yidhi, isaga oo saboolnimada dalka dusha uga tuuray albaabada xidhan iyo go'doonka ay ku jirto Etoobiya. Inkastoo uu carabka ku adkeeyey colaad iyo dagaal inaysan xal ahayn, haddana Abiy wuxuu ku adkaystay inaysan caqligal ahayn in loo qaato in dal baaxaddaas leh, shacab intaas la eg ay ku nool yihiin, uu landlocked noqdo, dal aan bad lahayn noqdo, 100 milyan oo Etoobiyaan ahna xaalad adag ay ku jiraan, dagaal inuu ka doorbidayo, ayuu sheegay ninkii ahaa Abiy Axmed. Xildhibaan Faarax Macalin waxa uu ka mid yahay dadka sida weyn Geeska Afrika uga faalooda. Marka xildhibaannimadiisa laga soo tago, Etoobiya ayuu aqoon badan u leeyahay, Soomaaliya aqoon badan u leeyahay, Jabuuti iyo Uganda iyo Geeska Afrika oo dhan ayuu ka faaloodaa. Digniin ayuuna ka soo saaray Etoobiyaanka iyo qorshahooda ku saabsan inay horay ugu dhaqaaqaan isku dayga ku saabsan in ay dhulbadeed ku raadiyaan awood la xiriirta isballaarin dhuleed oo ay xoog dagaal ugu qabsanayaan. Waan arki doonnaa wixii kusoo kordha xaaladda Etoobiya iyo dhaqdhaqaaqa Abiy Axmed ee dagaalka uu ku doonayo inuu ugu qaado ee waddanka Eritrea, iyadoo uu ku baaqay xildhibaanka ee dalal ay ka mid yihiin South Sudan, Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Eritreyaba in ay isbahaysi samaystaan oo ay ka hor tagaan qorshaha ay Etoobiya isku ballaarinayso. Barnaamijkan halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay o aad soo booqatay barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.